بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 331aad ee ka mid ah min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jiray kitaabu alfaraa'id iyo tawaabicdiisi iyo lawaaxiqdii. Baabu man taraka maalan faliwarahatihi. Ninkii hanti ka taga waxaa iskale warasadiisii, dadka dhexay lahaabaa iskale. Hanti adduunya ninkii ka taga waxaa iskaloo qaadanaya warasadiisii, dhexlayaashiisii, ama casaba ha noqdeen ama ahlu farad ha noqdeen ama haddii la waayaba arxaam ha noqdeen. Wixii markaa culays kale ah ee maxas iyo maati caydhana iyo deymaana muslimiinta laga rabaa inay hawsha wax ka qabtaan haddii gacal bixiya loo waayo. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Abu Safwaan Alumawi wasmuhu Cabdullahi bnu Saciid ibni Cabdilmalik bni Marwaan. Cabdullahi bnu Saciid baa la ninkaas Abu Safwaan Alumawi, Cabdilmalik Marwaan baa awow ah, laakiin xadiis hiqo, imaamu Dimashqi ah. Can Yunus Alayliy, Yunus bn Yaziid Alayli. Waxadaanii Xarmalat bnu Yaxya Tujiibi wallafdu lahu qaala akhbarna Cabdullahi bni Wahbin Almisri akhbaranii Yunus ibnu Yaziid Alumawi. Umawi waxaa lagu tiri waa mowlaahum, laakiin Ayli waa meeshii uu ka soo jeeday, dhulkii weeye. Marka Cabdullahi bn Wahbi waxaa israacahaya Abu Safwaan, kilaahuma can Yunusa. Can Ibni Shihaab الZuhri can Abi Salam Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam kana yu'ta birajuli lmayiti. Subanu wuxuu ahaa kaana yu'ta, waxaa loola iman jiray, loo keeni jiray, birajuli lmeyiti, qof dhintay, calayhi daynu, dayn lagu leeyahay. Nin dhintay oo dayn lagu leeyahay nabiga loo keeni jiray. Waa bilowgii hore, marka awaa'ilka hore. Fayas'alu, nabigaa weydiin jiray, hal taraka lidaynihi min qadaa'in, dayntiisii wax lagu gudo ma ooga tegay? Fain xudita, nabiga haddii loo sheego, annahu taraka wafaa, inuu ka tegay loo sheego, wax bixiya dayntii, hanti dayntii lagu bixiyo ka tegay la yidhaahdo, sallaa caleyhi, nabigu waa ku tukan jiray. Wailaa qaala, wuxuu odhan jiray haddii la yidhaahdo waxba kama tegin, daynna waa lagu leeyahay, qaala, wuxuu odhan jiray: salluu calaa saaxibikum, ku tukada saaxiibkiin. Falama fataxa allahu calayhi alfutuuxa waalghanaa'im, jamcu fatxin, Ilaahay markuu nabigu u furay dhulalkii Khaybar iyo hantidii dhulalkii kaleba la helay, Fadeg iyo Waadi Lqura iyo gaala ay jabtay, qaala nabigu aadam wuxuu yidhi: ani aniga awlaa ka mudan bilmuminiina, muminiinta anigaa ka mudan, min anfusi, naftooda. Qofka mu'minka naftiisa anigaa ka xiga, anigaa sokeeyo u ah. Ana awlaa ay axaqu wa ajdaru bilmu'miniina min anfusihim. Faman tuwufiya, ninkii la oofsado, wa calayhi de isagoo dayn lagu leeyahay, fa calaya, dusheeda waxaa haddaan ahay mas-uulka muslimiinta, madaxweynaha, ka shaqsiya ictibaari nabigu u hadlayaa, shaksi waaxida ooma hadlahayo. Ayib, wax asaga gooni u saaran oo Nabi Maxamed ahaana ma jiree, waa ka mas-uul ahaan, waa ka madaxweyne ahaan, waa ka dowla ahaan. Faman tuwafiya, ninkii la oofsado, wa calayhi de isagoo dayn lagu leeyahay, fa calaya qadaahu, xaggana aan ka tegin, horaanba lagu soo sheegay, aan ka tegin waxa lagu bixiya dayntiisi, fa calaya, dusheeda waxaa saaran qadaahu, daynta in la gudo. Waman taraka maalan, hanti ninkii ka taga soo maaha, annaga muslimiinta shuqul kuma lihin, fahuwa liwarahatii, maalkaas waxaa u ahaaday liwarahatii, dadka dhexay lahaa. Idan wixii dhib ana waa xagga iyaga dowladda muslimiinta haddaan nahay, wixii dheefana warasadaa iskale buu nabigu le calayhi salaatu wasalaam. Xadaana Cabdulmalik bnu Shucayb bni Leyth qaala xadaanii abi, abiho markaa Shucayb bnu Leyth ah, can jaddi, awogii Leyth bnu Sacad. Xadaanii Cuqayl mutaabacatan liyunis bn Yaziid Alayli. Waxadaanii Zuhayr bn Xarb bin Abu Khaysamata النasائي qaala xadaanii Yacquub bn Ibrahim Addawraqi qaala xadaana ibn abi akhi الZuhri, ibn Shihaab الZuhri, wiilka adeerku ahaa. Xadaana ibn Numayr Muxamed qaala xadaana abi Cabdullahi xadaana ibn Abi Dhib Maxamed Cabdiraxmaan Abulxaaris Almadani. Kulluhum, jamaacadaas, Ibn Abi Dhib iyo ninkii la odhan jiray ibn akhi Shaab azuhri iyo ninkii ka horreeyey Cuqayl ahaa, kulluhum can الZuhriy bihada lisnaad, sanadka aad soo marteen bay ku tabiyeen hada alxadiida, xadiidka dad maraysay, can Shaab azuhri can Abi Salama can Abi Hurayrata can rasuulillaahi man taraka daynan, cafwan, faman tuwafiya wacalayhi qada, xadiidka dad maraysan wey. Xadaanii Moxamed Raafic an Isaabir Lqushayri qaala xadaana Shabaaba ibnu Sawaar Almadani Abu Camr Alfazari qaala wuxuu uhi wadadka xadana Warqaa ibn Camrin Alyashkuri, Warqaa ibn Camrin Alyashkuri, can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dhakwaan can Ilacraj Cabdiraxmaan bni Hurmuz Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayh waali wasalam qaal: waladii nafsu Muxamadin biyadi, Allaha Nabi Maxamed naftiisu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, in cala alardi ma cala alardi, adduunka ma dul saaro, dhulka ma dul saaro, min muminin mumin ilaa hadduu mumin jiro, ana aniga awlaa mudan, awla nnaasi dadka midka u xiga ah, bihi bilmu'mini, adduunka wixii ku noola muslimiina aniga ugu xigo xigaalkiisa nabigu li alayhi salaatu wasalaam, axad iga xigana ma jirto. Waa markii loo waayo haddee wax asaga hanto marka uu ku filan iyo warasa wax u qabata. Waladii nafsu Muxamadin biyadi, nabiga waa ku dhaaranay, in cala alardi ay maa cala alardi, dhulka dushiisa ma saaro, min muminin mumin ma saaro. Waa mintii loo korin jiray litawkiid walitufiid alcumuum, ta'kiidan lilcumuum, waa sariix markaas kale takhsiis lama gelin karaa la yidhaahdaa. Ilaa hadduu muminkaa jiro, ana aniga awla ay axaqu nnaasi bihi, awla nnaasi bihi, axaqu nnaasi bihi, dadka aniga ugu xaq mudan, aniga u xiga wey. Xabaal budgalaan ma qodanta la yidhihi, axadka ugu xigay dhibkiisa iyo maxastiisa iyo maatidiisa lala soo aadayo waa aniga. Fa ayukum kiinii maa taraka ee taraka dayna, dayn ka taga, kiinii dayn ka taga, aw dayaacan ama culays ka taga. Dayaac huna waxaa weye alciyaal. Abu Maxamed Addaarimi, Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addaarimi, wuxuu yihi dayaacan yacni ciyaalan, ciyaalan wax baylaha unbaa loo jeedaa, maxas iyo maati caydh ah iyo culays deymeed baa loo jeedaa. Fa ayukum kiinii maa taraka ka taga daynan, dayn lagu leeyahay, aw dayaacan ama culays iyo maxas iyo maati dhumaysa ka taga, tabarna aan loo haynin culays. Ayib, fa ana mawlaahu ay fa ana naasiruhu, gacalkiisu waa aniga. Fa ana aniga mawlaahu ay naasiruhu, axadka u helin lahaa ee uu gacal u noqon lahaa waa aniga. Wa ayukum kiinii taraka ka taga maali adduunya ka tagana, fa ila alcasabati man kaan, fa ila alwarahati man kaan wey. Casaba huna waa alqaraaba, alcasaba huna waa alqaraaba, ama ha noqoto ahlu farad ha noqdeen ama casabaadkii caadiga ha noqdeen. Waayukum kiinii taraka maalan, hanti nin ka taga soo maaha, annagu dhaxli mayno, Nabi Maxamedna shuqul kuma laha, Abubakar shuqul kuma laha, dowladdu shuqul kuma laha. Fa ila alcasabati, fa ila alqaraabati buu ahaa irtan wa tawriitan man kaana. Alcaasibku kuu doona ha noqdo, qariibku kuu doona ha ahaado, ama alfarad ha noqdo, qariib ha noqdo, baciid ha noqdo, rixim ha noqdo, qaraabadaa iskale, annagu markaa shuqul kuma lihin. Cinda Albukhaari waa lafdigan dambaana ka sii cad: maa min mu'minin ila wa ana awlaa bihi fi dunya waalaakhira. Aakhariya adduunba axad aniga iga xiga ma jiro. Aakhirana waan ku maqraata kici, de rasuulkiisi baana waan lay weydiin, anaa lagala xisaabtami inaan diintii gaadhsiiyo, xaqa u caddeeyey. Adduunkana dhibkiisa iyo maxastiisa iyo culayskiisa iyo maatidiisa anuu imudanhaya. Iqra'uu in shi'tum: annabiyu awlaa bilmuminiina min anfusihim. Xadiidka aayaddaasu marka nabigu iqtibaasaan u soo qaatay. Xadaثna Maxamed Raaficin Abu Bakr Annaysaburi Alqushayri qaala xadaثna Cabdالrazaq Abu Bakr Sancaani akhbarana Macmar can Hamaam Munabihin qaala, wuxuu ihi Hamaam: hada ma xadaثna Abu Hurayra, kani waa wuxuu noo tabiyey Abu Hurayra, can rasuuli nooga tabiyey sal lay wasalam. Fadakara Hamaam, wuxuu sheegay Munabih, axaadiia ayuu sheegay, minha axaadiita waxaa ka mid ahaa wa qaala rasul sal ly slam. Waa saxiifadii Hamaam can Abi Hurayra can rasuulillahi weyd, waa waraaq dhan axaadiis ku qoraaye buu kolba Muslim qayb ka soo qaadaya. Wa qaala rasul sal lay wasalam: ana awla nnaasi, dadka anaa u mudan u xiga, bilmu'miniina, muminiintoo dhanba, fii kitaabillahi, fii sharci illah. Idan halkan waxay tusaysaa haddii loo waayo qofka muslimkaa qaraabo iyo xigto wax u qabata, dowladda muslimkaa xil ka saaran yahay noloshiisa, dayntiisa, wax ka qabadkiisa. Idan ducafaau lmuslimiin dowladda waajibkeedu yahay inay wax u qabato. Faayukum kiinii maa taraka ka taga daynan, dayn ka taga, aw daycatan, baylaha ka taga. Daynan aw daycatan, ciyaal inay yihiin baa loo badan yahay, oo daycadaasi waa maxasta carruurta aan isku filayna, agoommaha ee dhumaya, waa ciyaal haddaan la daryeelin dhumaya, baylaha garoobaya, dayacmaya, dadkaas wey dadku nabigu ka hadlay. Fa ayukum kinii maa taraka daynan, dayn ka taga, aw daycatan, ama ciyaal ka taga iyo maxas dhumaysa iyo carruur. Ayib, fadcuunii, aniga igu yeedha, fadcuunii, aniga ha laysoo wargeliyo, dowladdaa loo sheegaya. Ayib, fa ana anigaa weliyu, gacalkiisa ah. Qofka muslimkee deynta ka tegay, deyntii wax ka bixiya la waayey, ama maxas iyo maatida caydhaa ka tegay iyo dadka dayacmaya ee waayeel ah ama carruur yaryaroo maxas ah, Fa ana waliyuhu, ay gacalkiisu waa aniga, qariibkiisu waa aniga, oo ah bishakhsiya alictibaariya, ka amiirin wa ka imaamin wa ka rasuulin. Wa ayukum kiinii maa taraka maalan maal ka taga, falyu'har, maalka ha loo doorbido, ha la siiyo, falyu'har bimaalihi, maalkiisa ha la siiyo weeyo, ha la aado casabatu casabadiisi, man kaana alcaasibka ku doon ha noqdo. Maal nin ka tagana waxaa la siin dee lagu gooni yeeli dadkii dhexli lahaa. Ayib, marka waxaa weeye wixii dheef ana ayagaa iskale, dadka muslimiintu ayagaa ka dhexlahaya, oo sida kitaabka Rabbiga sheegaa lagu dhexlahayaa. Wixii dhib ana dowladda qaadi. Ayib, waa dee warkii ninka geljiraha weeyo, mar xarbaheeda anun waa u xidhan buri, markuu xidhan tago muxuu ihi xumay naawii xabatul iiga xoog badan xarbaheedana anun baa u xidhan. Geelu hadee markii ninka raggee raaca baa ku dagaalami, baadidiisa isagaa dooni, isagaa ragaadini, isagaa shubi, isagaa ku rafaadi. Marka lasoo dheelmana caanihiisa waa looga horay. Saad loo soo dheelmo waa lisi, martidaa la siin, wadaadka yaa la siin, waayeelka lagu hormarin, carruurtaa la siin. Mar damba xoogow waxa soo haray baa laga yaaba ninka ragga in la siiyo, ama uu hadhowba intuu waxoo dhanba la dhaafay uu geela xigto, nis dambe habeenka uu hala irmaana uu xigtaa laga yaaba. Marka sidaa weeye, sidaa gobonimadu saasay ku jirtaa. Hadday noqosh baasha aniga iga bilaaba, meesha way isku dhammaatay. Waayukum kiinii maa taraka ka taga maalan hanti, falyu'thar, hantida ha loo durbido, ha la xijiyo, bimaalihi maalkiisii, casabatu ay qaraabatuhu, man kaana qariibka ku doona ha ahaade. Xadaثna Cubayd illah bn Mucaad Alcambari, xadana abi, xadana Shucba alxajaaj can Cadiy bni Thaabit Alansaari anahu samica Aba Xaazim Salmaan Alashjaci mowla Cazata can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi sal slam annahu qaal: man taraka maalan, ninka hanti ka taga, faliwarahatihi, cafwan, falilwaratha, dhaxlayaashii buu u ahaaday, jamcu waaritin. Waman taraka, ruuxii ka taga, kallan, culays. Alimaam Albukhaari fi saxiix wuxuu uhi: walkallu alciyaalu, walkallu alciyaal, culays baa loo jeedaa, ciyaalka basowdana huna ma aha, waxaa ku jira daynti, daynti baa ku jirta. Ila maal baa lasoo sheegay horaana xadiidka tafsirka waxaa kusoo marteen ciyaal iyo dayn wada socda. Kallan waa culays, culayska ama dayn meydka saaran ha noqoto ama maxas uu ka tegay iyo maate caydha ha noqdeen. Waman taraka kallan, qofka culays ka taga, fa ilaynaa, xagga ayagaa loo soo wareejinaya, dowladda mas-uulka ah oo hawshaasi. Marka howlaha hor nabigu dhameeye wey, haddii lagu dhaqmayo diinta islaamka culaysma ma jireen. Odayga reer Salaxaad wuxuu yihi: tallahi nabiyo maxaad u hagaajisay, way hallaynayaane. Waxadana Abubakr bn Abi Naaficin, Abubakr bn Naaficin qaala xadana Gundar Maxamed Jacfar Gundar Hudali, waxadana Zuhayr bn Xarbin, xadana Cabdiraxmaan, hadda kor baa idinka sheegay odaygaas Sheekh Maxamed uu dhintaan u maynaya. Xadana Allah u naxariiste, xadana Cabdiraxmaan yacni ibn Mahdiin qaala xadathana qaala xadana Shucb bn Xajaaj qaala. Marka wuxuu ujeedaa waa Gundar iyo wadaadkii Ibnu Mahdi ahaa. Shucba Xajaaj baa noo tabiyey, yidhahdeen bihada lisna, sanadkaad soo marayseen, Shucba can Cadiyin can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata can nabi sal slam. Hayraase yeesha ana fi xadiidi Gundarin, cafwan, Gundar xadiis waxaa ku jira Maxamed Jacfar Gundar Alhudali. Gundarku waa ninka mushaaqibka la yihahda ama qanjirka waxa u taqaana, nin dhib badan oo su'aalo badan oo sheekha Shucba dhib u ahaa, marka Shucba Gundar u bixiyey, saaxiibu su'aal wa ictiraad buu ahaa. Hayraase yeesha ana fi xadiidi Gundarin waxaa ku jira: waman taraka kallan waliituhu, waman taraka kallan, ninka culays ka taga ee dhinta, waliituhu, anigaa tawaliya hawsha, anaa la wareegay xilka, anaa qaadanaya. Meeshii fa'iilayna ahayd umbaa waliitu uu ku bedelay Gundar oo asagu saa ku wariyaa weeye. Riwaayada Axmed waxay iyadu: waman taraka daynan failaya wa calaya, waman taraka daynan failaya wa calaya, si nabigu u adkeeya hawsha iyada inaan la fudaysan karin. Xadiidkii Miqdaam ibn Macdikarib cinda Anasaa'i aan ku marin Maaj waxaa ku yimid qisadan: waman taraka kallan faila Allahi wa rasuulihi, man taraka kallan, ninka culays ka taga, fa ila Allahi wa rasuulihi, dowladdaa mas-uulka ah. Macnahaasaa kuwa caddaynaya ila Allahi wa rasuul hadaad maqasho waa mas-uuliyadda dowladda muslimka ah ay u haysa muslimiinta xilalkooda. Xadiidku xadiid aad u qiimo badan weeyaan, kana hadlaya qofka muslimka ee loo waayo xigta iyo xigaala dhibkiisa iyo baahidiisa wax ka qabata, dowladdaa xil ka saaran yahay. Oo hadday dowladdu ay hayso waxay wax ugu tarto, wax ugu qabato masaalixulmuslimiin, waana adduunku wuxuu ku dhisan yahay. Ayib, dowlad hadday duntay oon la haynin Dadka muslimiinta dowladda matalaya, wax walba oo dowladda muslimiintu qaban jirtay oo la waayey, dowlad la waayey, muslimiinta mas-uulka biijmaac ahli qibla, jamaacatulmuslimiin baa loo yaqaanaa. Haddii qaadi la waayo ummadda kala xukuma, bulshada muslimka ee meeshaa joogta waxaa waajib ku aqaaday inay samaysato. Kenya oo kale muslimiin baad ku tihiin aqaliya ama minority sida la sheego, waadna badan tihiin oo madaxa la iskaga joogsanayahay. Waxaa waajib idinku inaad qaadi muslimiina samaysataan oo arrimihiina diimid oola tag inaad xukuma markaad isqabsataan, inaad muftiyiin idiin fatwado, diinta idinka fatwo, caamadiini intiina aqoonta daaran wax u sheega, waa waajib in la helo. Waxaa waajiba inaad heshaan amiir ama jarman ama ra'iis ama nabadoon idan mideeya kulligiin. Waa waajib diineed kulligii idan mideeya oo arrimihiinna gala, ka amar qaadataan, maqashaan, u hoggaansantaan, wixii khayra, wixii xunna aad ku khilaaftaan isagana aad ka qabataan. Oo danihiinna marka xataa aqaliye aad tihiin muslima, dowlad nasraaniyada ama gaal ku hoos noolla, asagaa amiirka idiin sarreeya, guddoomiyaha ayaa danihiinna madaxweynaha dalka haysta oo la tegaya, State Houseka asagaa tegaya. Waxaan isdhex oradkee baarlamaan baa talinaya ficiishta diin ma aha, shuqul islaamka kuma laha, oo waxa idinku aad wadataan gaala idiin keeneen, diinna aan shuqul ku lahayn. Kullu aqaliya muslima fi lgarb aw fi afriqiya aw fi Aasiya, fi ayi baladin wa ay siqci min alard, waxaa waajib ku ah inay midoobaan baa waajib ku ah. Kow, kadibna markay midoobaan maxaa laga rabaa? Inay samaystaan saddex arrimood. Kow, waa in qaadi la helo yaqdi baynahum fi umuuri الnisaacaati waalkhusuumaat, qaadi muslim ah. Meeshaad ku ordaysaan law court iyo high court iyo supreme court iyo gaalnimo weeye, ma bannaano. Maad fahanteen? Qaadi baa idinkala idinkana magacaabanaya, idinka ridihiinna iyo rabitaankiina ka muslimiin ayuu qaadigu sharci ku noqonaya. Qodobkaa fahma, waa diin muslimiin weeye. Wixii idinku aad wadataan waa masale kale, hawl cusub ma aha. Markay muslimiintu soo jabeen, Andalus lagu soo jabay, ee waddamadii muslimiinta ee Xabasho ku yaalla ay gaaladu qabsadeen, ee reer Yurub soo duuleen, aqaliyaadka muslimka ee ku haray waddamada gaalada culimo saasay u xukumeen. Kutubta islaamka o dhan bay ku qoranta. Aad waxay u faahfaahiyeen Maalikiyada iyo Xanafiyada oo haddee dadkii dhoolkoodii aad lagu soo duulay ahaa. Innaga Shaaficiya waxaan iska fadhiya xudunta baanu iska joognay islaamka bartankooda, gaalo waaweyn ismaana arag. Waxaan kahayn xuruub saliibiya, waad ogtiin bay la tahay. Idan qaadi waa inaad samaysataa idan kala xukuma bikitaabillahi wa sunnati nabiyihi. Mafaati waa in la helo muftiyiin idiin fatwooda, caamada u fatwoodo, diinta islaamka daacad u ah. Intaasoo dhan waa inuu ka sarreeyo la helo guddoomiye idin maamula, idinka sarreeya oo idinku magacaabataan, oon ree hebel iyo ficiish iyo ree Gaaris iyo Wajeer iyo Madheera iyo aan loo kala saaraynin, iyo Dabdarre iyo iisheeg Eastern iyo North Eastern loo kala saaray, oo matala muslimiinta oo dhan. Asagaasan arrimaha annaga oola tegaynaa una geynaya wixii asaga ka sidacleeya ee uu tabar u waayo, wuxuu la tegayaa ninka meesha haysta, ama gaal ha noqdo ama islaam ha sheegto, dowladda ka talinaya xoogga ku haysta. Idan waa dowla taxta dowla. Muslimiintu ma ogolo, islaamku ma ogolo muslimiintu inay noqdaan ay la sinaadaan shucuubta gaalada ah, isku mid noqdaan, mid walba looga taliyo State House. Ma ogola diinta islaamka hawshaas abad. Annagaa isu talinayna, guddoomiyaha noo talin, ama nabadoon dhaha ama guddoomiye dhaha ama amiir. Beryaha amiirka waa laga cararahayaa, State Houseka ka xanaaqi kare, ma ogtihi? Jerman ba noo dhaha haddaad rabtaa, culaysba ma laha, magaca doontaan u bixiya. Waa nin annaga naga sarreeya oon doorannay oo oday noo aan rabnaa. Wixii axkaam sharci markaa aan fulin karro ee dalkan uu ogol yahayna lagu baabi'inayni buu noo fulin. Wixii kalena fattaqullaaha ma statactum weeye. Arrimaha annaga asaga State Houseka geynaya, isagana kala maamulaya. Waxaan darada kale wadaan ee ummadda lagu baabi'in waxba kama jiraan, diinna ma aha. Miyaad fahanteen? Hada huwa alfiq, ogaada, waa ujeedaan. Waxaan u soo noqdanaya rabaa, haddii la waayo dowladda islaamka, hadalba hadalba kuu dhiibaayo, waxaa dowlad ka idinka bulshada ah. Qofkii muslima ee gacal loo waayo, diintiisa wax bixiye la waayo, iyo maxastiisi iyo maatadiisi, muslimiinta ku nool Kenya oo kale baa mas-uul ka ah. Haadbahaad kici qaybta Nooriba iyagaa mas-uuliin iska. Haddaad wax ka qaban weydaan waa laydinku jihaadi, waa laydin layn, xoog baa laydinkaga qaadi. Haddii xoog laydin waayo waa laydin xadi.
Akoonihiinaa la xadi, waa la kala shubi, kadibna muslimkaas wax loogu qaban, deyntiisaa lagu bixin, caruurtiisaa laga biili, maxastiisa sir iyo saaq marnaba laydin dayn maayo. Nabigu muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii reer soo martiya ay martigelin waayaan maxaa u bannaan? Wuxuu ka qaadan karu ka qaadan. Haddii xatooyadii lagu qabto tabar u waayo, wuu dagaalama, wuu ku dagaalamay xaqiisi. Martiqaadkayga xalay ha la keeno, sooriya barta ha la soo dhigo, dhaqaaqi maayo, ma kala lahaayo. Haddii awood loo sheegto, nabi wuxuu muslimiintu waxaa waajib inay u heliyaan ninkaas, jihaad buu ku jira, waa mujaahid fii sabiilillah, waa in loo heliyo oo bukharadaa ka seexday dhagsha la dhigto. Idabdarrada islaamku ma ogolo. Islaamku diin toosan weeye, idin dantiina ka shaqaynaya, nin tooxsi ma shaqaynayo, nin tooxsi ma shaqaynayo. Ibnu Xasan wuxuu yidhi hadday abaar dhacday maati, jimac buu soo guuriyey, abaar hadday dhacdo oo muslimiintu ay gaajooyin yimaadaan iyo barakac iyo baahi, aqniyada muslimiinta waxaa waajib ku ah dadka qaxootiyaasha degan ee UN iyo kiristanku ka shaqaysanayaan inay iyagu dar yeelaan. Hadday dar yeeli waayaan, xoolahooda xoog baa looga qaadi. Hadday diidaan, waa lagu jihaadi. Kii la dilo waa ahlu naar. Wadaadkii asagoo hawshaa difaacay dhintana waa shahiid fi ljanna. Shareecada islaamka ee darrada wax taa u wareejinaysa ma ogolo, laakiin waxaad rabtaan intaad xaggan islaam ku maxaabsataan, waxaad intanad yeeshaan, hadhowna hawshan ha la xalli. Aad soo xallinayna horaan baan lagama tashanin, maxaan xallinaa? Maxay muslimiintu xal? Idan aslan wa farcan diinta oo hoggaansan, udkhulu fi silmi kaafa. Haddaad diidaan soo maaha, shiddadiinna iyo aafadiinna meesta danta la aada. Baabu kitaabu lhibaati, kitaabu lhibaati buu baab yahay, waxyaabihii la bixinaya la issiinayey ayuu u baab yahay. Karaahatu shiraa'i linsaani maa tasadaqa bihi miman tusudiqa calayhi, wuxuu baab yahay in la koodoon bannaanayn shiraa'u linsaani, qofka bini aadamku inuu soo iibsado maa tasadaqa bihi oo ilahay dartii oola baxay, wixii sadaqa ah ilahay dartii oola baxay inaad soo iibsataan la ogolayn, miman laga soo iibsado tusudiqa caleyhi lagu sadaqaystay. Sadaqaad bixisay, qof baad siisay, ilahay dartii u bixisay, sadaqadii oo suuqiya seeda taalloo ninka aad siisay uu iibinayo ayaad aragtay, ama cid kaleba ay iibinayso, inaad ku noqoto ma bannaano ama waa laga fiican yahay ood soo iibsato. Maxaa yeele waa shay ilaahay dartii kaaga baxay, ilaahay dartii iyo alla u dhawaashaad u bixisay, inuu dib kugu soo noqdo ma wanaagsano. Ayib. Xadaana Cabdullahi bn Maslama bn Qacnab Alqacnabi, nin isagu iska maydhay oo usagu iska maydhay dib isku marmariyaad noqonaysa. Usgagaad ka maydhatay ood iska tirtirtay dib isu marmari haddana waa laga wanaagsan yahay. Maxaad ka qabaysanaysa haddaad dib haddana isu marinayso? Ayib. Xadaana Malik bnu Anasin can Zayd bn Aslam Alcadawi mawlahu can abihi Aslam mawla Cumar an Cumar khadaab radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi: xamaltu xamla tamliikin wa xamla taxbiis buu u qaybsa xamligu. Xamaltu calaa farasin, faras baan ku xambaaray. Yani markay dadka hore muslimiinta halgami jireen, jihaadi jireen, haddaba waa jihaad waa jiraaye, ayaa dadka aqniyada mararka qaarkood faras bay keenayaan ama riti bay keeni ama seef iyo waran bay keeni. Qolyaha mujaahidiinta ay annagu maanta waan bixi waaye, bal faraskan ku duul, faraskan ku duulo, kusoo dagaalan, hashan hoo, ritigan hoo, warankan hoo, seeftan hoo, hubkan hoo, camburbureedkan iyo halmadkan hoo. Labo marka ahaa in la siiya ninkan mujaahidka oo xamlu tamliik loo yaqaan, xamlu tamliikin ole adaa waan ku siiye ku jihaad. Marka ninka wuu ku jihaaday, dagaalkaas ku geliya, wixii ka dambeeyana ama wuu ku danaysan ama wuu haysan, wax isagu la siiyey waa hanti lagu mulki siiyey, adaana iska leh, hibo wey. Ka xamlu tamliik baa la yidhahdaa, waatuu Sayidina Cumar sameeyey. Iyo xamlu taxbiisin, waqaf inaad ka dhigto oo tirado faraskan waa waqaf fii sabiili illah, hoo ku jihaad, ma iibin karta asaga, maalinkan baad ku jihaadi. Marka adugu aad jihaadka ka tagto waad wareejin, dowladda muslimkaa iska leh, waa waqaf cala aljihati almawquufati calayha. Idan waa waqaf, ma iibsan kartid, laa yubaacu walaa yuuhab walaa yumlaku. Marka xamlu tamliikin miyaa farasku uu Sayidina Cumar baxshay mise waa xamlu taxbiisin? Waa xamlu tamliik. Inuu ninkii iibsaday nabiguna uusan ka hadlin baa kutusaya, Cumarna uusan muran ka keenin. Xamaltu waxaan xumbaaray, rajulan baan xumbaaray weeye, calaa farasin, faras catiiqin, dirac fiican ama dir fiican, fir fiican. Catiiqu waa faraska, citaaqu lkhayl waa jiyaaduha wa karaa'imuha.
Faraska la yaqaanee dheereeya ee firka iyo asalka fiican ka soo jeeda ee hooyadii aabbihiiba la qoodhiyey weeye. Xamaltu calaa farasin, faras baan ku xambaaray nin aan ku jihaad ku idhi, catiiqin ay jayidin wa kariimin, aad u qiimo badan, fii sabiillah, jidka Ilaahay, yacni waan sadaqaysta wey. Faadaacahu saaxibuhu, ninkii lahaa baa dayacay. Faadaacahu saaxibuhu, ninka aan siiyey baa dayacay oo calfin waayey oo dhaqaalayn waayey. Faraska magaciisa in Alwardi la odhan jiray buu Ibnu Sacad fi Tabaqaat ku sheegay. Faraska magaciisa Alwardi baa la odhan jiray. Waa faras Tamiim Addaari uu nabigu usoo hadiyeeyey. Tamiim Addaari, saxaabigii ataqaanin ee qiimaha badnaa, ayaa nabiga hadiyaan faras la xulay oo Nabi Maxamed loogu keenay baa qiimo badan. Faraskii buu nabigu Cumar siiyey. Faraskii buu nabigu Cumar siiyey sal ly slam. Faraskaa faraska Cumar asna uu sii sadaqaystay ee uu sii siiyey nin mujaahid ku dagaalan uu yidhi. Wardi baa la odhan jiray. Axadka asalkiisii keenay Tamiim Addaari buu ahaa. Faraska magaciisu Wardi baa la odhan jiray. Cumar baa nabigu sii siiyey. Kadibna ninkii laakiin lasiiye magaciisa ma aysan sheegin ahlulxadiid. Ayib, waysan helin ba ila tahay. Fadanantu, waxaan u maleeyey, annahu asagu baayicuhu biruksin. Markuu dayacay oo faraskii calfin waayo oo faraska rafaaday, yuu maalinka dambe sayida suuqa keenayba inuu iibsaduu rabaa. Cumar oo suuqa soo maray ee wuxuu arka faraskoo taagan oo la iibinayo, la baayacayo. Fadanantu, waxaan maleeyey, annahu baayicu, inuu ku iibinayo ninka aan siiyey, biruksin, qiimo jaban. Ninka suuqa sayida keena dan unbaa ka keentay. Nin faqiir u ahaa saxaabigaas, nin faqiir u ahaa. Marka dan baa u geysay, gadaal bay ka caddaan doontaa. Fasa'altu rasuul, rasuulkay baan la tashaday. Wuu soo dhaway Cumar, nabigu la tashaday, dareen buu qaaday, ila waa faqiihe, faraska ma soo ceshan kartaa? Alla dartii baad u bixisay, bal nabiga ku noqo. Fasa'altu rasul sal sl, rasuulka baan weydiiyey, can dalika, arrinka asaga inaan soo iibsan karo. Faqaala, wuxuu yihi: laa tabtachu, ha iibsanin, ay laa tashtari, ha soo gadanin, walaa tacud, ha ku laaban, fii sadaqati, sadaqadan ha ku noqon, fa ina alcaayida fii sadaqatii, ninka ku laabanaya sadaqadiisu, kalkalbi, ay buu la tooyahay, lamid ya yacuudu ku laabtay, fii qayihi, matagiisii intuu matagay haddana cunay. Riwaaya xadiidku uu leey: utrukhaa tuwaafiika yowma alqiyaama. Faraska daabaa lastaa ku daa, iyadoo xayaayugan oo dhammaystiran aakhara ku timaadee. Inaad aakhara faraskaad la soo shirtagto oo hantidaada lagugu xisaabi uu noqdo ee su'aalaha lagaa weydiin uu noqdo, xaggana ajri lagaa siiyo, waxaa ka fiican xilkaado dhanba inuu kaa wareego oo aakhara aan lagu tirin xisaabaadkaadi xoolaha adiga lagu weydiinaya: xaggeed ka keentay, xaggeed ku bixisay, intaad haysay ma hagaajin jirtay, xaqeeda ma ka soo baxday? Ha kaa wareegto xilkeedii, alla dartii baad u bixisay, xaggaa ku daa. Riwaayo kale: utrukhu xataa tuwaafiika yowma alqiyaama, utrukhu xataa tuwaafiika yowma alqiyaama aw talqaha jamiica yowma alqiyaama. Ayb, jamiican yowma, riwaayada Axmed iyo keyrkii. Ayb, وxadثnي زهير بن حرب xadثna عبدالرحمن يعني مهدي عن مالك بن أنس بهذا الإسناد وزاد مالك wuxuu ku daray fii riwaayatihi: laa tabtachu, ha soo iibsan, wain acطaakahu bidirhamin, ha soo gadanin, hal shilinba ha kugu siiye. Nabi Allow, jaanis baa meesha ku jira, faraskii qiimaha badnaa ee qaaliga ahaa suuqa asagoo dayacan buu yaallo oo raqiisa, nabi Allow ma ka faa'iidaystaa? Maya. Laa tabtachu wain actaakahu bidirhamin, ha soo gadanin, hal shilinba ha kugu siiye. Waa nahyu cinda aljumhuur nahyu karaahatin, wa cinda bacdi ahli cilmina waa nahyu taxriimin, wahuwa daahir. Xadaثnي أمية بن بسطام العيشي قال xadaثna يزيد يعني بن زريع البصري xadaثna روح وبن القاسم العنبري عن زيد بن أسلم عن أبي أسلم مولى عمر العدوي عن عمر رضي الله تعالى عنه أنه xamala calaa farasin fii sabiili الlah, nin inuu ku qaado uu saaray faras inuu ku jihaado darteed. Fawajadahu cinda saaxibihi, wuu sadaqaystay. Fawajada, wuxuu helay faraskii, cinda saaxibihi waqad adaacahu, asagoo dayacay. Faraskoo ninkii la taagan yahay oo dayacan, starida suuqna taagan buu arkay. Wa kaana ninka saaxibkee faraska la siiyey wuxuu ahaa qaliila almaali, nin hanti yaroo danyarow buu ahaa, nin iska miskiin uu ahaa, uu u baahday. Faaraada, wuxuu doonay Cumar, an yashtariyahu, inuu soo gato. Faataa rasuul allahi sal lay wasalam fadakara dalika lah, nabigu u tagayo hawsha uu kala tashaday. Waa haddii culum meesha odhan jireen, intaadan tallaabo qaadin, intaadan falin ka fiirso. Waxaa waajib diineed ah shay kasta iyo tallaabo kastood qaadi horta xugubkeeda waa inaad ogaato. Ma bannaano Inaad tallaabo qaaddo, fal samayso, hawl ku dhaqaaqdo adoon caddaysanin xukumkeeda diineed. Haddaad adu diinta aqoon u leedana waa khayr, haddee baadha masalada. Haddaad caamay tahayna culimmada weydiiso, laakiin intaad iska dhaqaaqdo oo hadhow dhex fadhiisato culimo alla ay ka taliya, ma bannaano. Waa laba dembi, laba dembi wey. Faqaala wuxuu: laa tashtariha, iibsanin, wain uctiitahu bidirhamin, hal shilin baa lagugu siiyey, ha gadanin, ha soo ceshanin, bilaash baad ku heshide. Fa ina mathala alcaa'idi, ninka ku laabanaya fii sadaqati, sadaqadiisu ku laabanaya, tusaalihiisu waxaa weeye, fa ina mathala alcaa'idi fii sadaqati, sadaqadiisa ka ku laabto wuxuu mithaalkiisu waxaa weye ama u dhigmaa ka mathali lkalbi yacuudu fii qay'ihi, ay intuu matagay madagiisu cunay, sooma foolxumaa, soo wax liita ma aha, matag la matagay dib loogu noqday, saasoo kale wey, ha u dhowaan. وxadثna بن أbي cumar الcadني قال xadثna سفyان بن عيينة عن زيد بن أسلم bihada الإسناadi buu ku tabiyey ibn Cuyeyne xadiidka, hayra hase yeeshe ana xadiiثa Maliki warawx ibn Alqasim ya atamu isnaadan وأkharu lafda wamatnan. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Naaficin can ibni Cumara ana Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu xamala calaa farasin fi sabiili illah, fawajadahu, faraskiibuu helay, yubaacu, la gadayo, la iibinayo. Faaraada Cumar, wuxuu doonay, an yabtacahu, inuu soo gato. Fasa'ala rasuulu llahi sal ly slam can dalika faqaal: laa tabtachu walaa tacud fii sadaqatika, ha soo gadanin, sadaqadaana dib hagu noqonin, reer orooya dib looma qaado. Waxadaanaahu Qutaybatu bnu Saciidin wbnu Rumxin Muxamed jamiica can Leyth bni Sacdin. Waxadana Muqadamiyu, wa nisba ila jadihi Abu Cabdillahi Albasri, magaciisa waa Maxamed bn Abi Bakr ibnu Caliy ibnu Cataa ibnu Muqadam, awowgiisa labaad ba loo tirinaya, waa nisba ilaa jadihi. Almuqadami waa Maxamed bn Abi Bakr ibn Cabdillaah ibnu Cataa ibnu, cafwan, Maxamed bn Abi Bakr ibn Caliy ibn Cataa ibnu Muqadam, Abu Cabdillahi Albasri. ومحمد مثنى قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان وهو القطان، وحدثنا نمير محمد حدثنا أبيه ود عبد الله وحدثنا أبو بكر بن شيبة العبسي حدثنا أبو أسامة حماد بن أسامة، كلهم جماعة ليث بن سعد كسو باللو يحيى بن سعيد القطان iyo duqi muxuu ahaa Cabdullahi Numayr iyo Abu Usama. Ayib, kulluhum jamaacada can Cubaydillaah, kilaahumaa can Naaficin, kilaahumaa can Naaficin, kulluhum can Cubaydillaahi, kilaahuma baana ii dhigan haddee kilaahuma yaa nisbada kale xagee ka timid? Waa Leyth bnu Sacad, cafwan, Leyth bnu Sacad. هذا شيخ نعم هو مدرك، هو مدرك له. Marka kilaahuma baa ii qoran, marka sida muuqata marka waa Leyth bnu Sacad, nin kaloo hadda Naafic ka qaadan kara ima muuqato. Kilaahuma can Naafic bni Cumara can nabi sal slam bimili xadiidi Maalikin, xadiidkii Maaligi hadda soo ahaa, qara'tu cala Maalikin can Naafic somayna soo maray. Waxadaثana ibn Abi Cumar Alcadani wacabd bni Xumaydin wallafdu licabdin qaala akhbarana Cabdurazaaq akhbarana Macmar can Zuhri can Salim. Idan Muslim u jeedaan xadiidku inuu min musnadi Cumar buu soo xoojiyey, xadiidku inuu yahay min musnadi Cumara ayuu isku soo tigtigsaday. Wuxuu ka soo bilaabay riwaayatu Maalikin can Zayd bn Asma can abiihi can Cumar, wuxuu ku soo xijiyey sidoo kale hadda saasuu ku soo waday ilaa riwaayada la soo gaadhay Rawx bnu Qaasim can Zayd bn Aslam can abiihi oo Maalik mutaabiceeyey. Waa kay soo ila ana xadiida Maalikin warawx baa atamu wa akharu min xadiis Sufyaan bni Cuyaynata, asna soo marto haddana waxaa u dambeeyey Maalik haddana xadiidka ka dhigay min ariiqi Naafic, min ariiqi Naafic. Ayib, marka horena wuxuu min ariiqi Zayd bn Aslam. Labada ariiq waxay ku yimaadeen iyo mutacaan dambe hadda Leyth iyo Cubaydillaah kulligoodba waa can Naaficin. Cafwan, Ibn Cumar intaana soo gaarin baan rabaa. Kulli waxay kusoo socotay inuu xadiidku min musnadi Cumara can Rasuuliillah. Idan axaadiista odhanaysa waa min musnadi Ibni Cumar oo qisada aabihi buu ka tabinayaa, waxaa mashhuur ka ah kana xoog min xaysu riwaaya oo cinda ahli cilmi labadu waa saxiix, xadiidkuna min musnadi Cumar yahay, saasuu u hormariyey, laakiin waa min baabi alarjaxi waalraajixi unbuu u kala tartiibiyey. Xadana ibn Abi Cumar wacabd bni Xumaydin wallafdu licabdin qaala akhbarana Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmar can الzuhriy can Salim bni Cabdillaah can ibni Cumara waabihi ada ana Cumara xamala calaa farasin fii sabiili illahi uma ra'aaha, faraskii buu arkay oo tubaacu la iibinhayo gamaantii. Ayib, ra'aaha fawajadahu waanu soo maray intuba. Faaraada wuxuu doonaa an yashtariha inuu iibsado. Fasa'ala nabi sal ly slam faqala rasul: laa tacud fii sadaqatika ya Cumar. Cumarow, ha ku laabanin sadaqadaada, ha u dhowaanin. Sadaqaad bixiso laguma laaban karo, allaahuma inay kugu soo gasho dhaxal mooye. Sadaqa waxay kugu soo noqon kartaa inaad dhaxashay, matalan walaalkaabaad siisay, hooyadaabaad siisay, aabbahabaad siisay, wiilkaadaad siisay, asagii hortaa dhintay, hantida aad siisay baa adoo dhaxalahaan kugu soo noqotay, dhib ma laha. Xilliga Nabi Maxamed bay dhacay alayhi salaatu wasalaam oo yidhi: dhib ma laha, ajirkaadii waad leedahay, Ilaahay baana dhaxal ahaan kugu soo celiyey, hawshu way caddahay, falamru waadixun falaa nuqnuqa fiihi. Waxaa kaloo kugu soo noqon kartaa dad waalid tahay ood ilmahaada wax ku sadaqaysatay, waad kaga noqon kartaa. Ila alwaalida fima yucطi waladahu, ila alwaalida, xadiidka Ibnu Cumar Bashir waad garanaysaan, fima yucطi waladahu fi sunan calaa kalaamin fiihi inuu sugan yahay baana raajixa. Waalidku wuxuu ilmihiisa siiyo uu ka ceshan karaa, oo markaa noqon maysid ay ma tagay oo matagiisii dib oogu noqday, ma noqonaysid. Waxaa kaloo lamid ah oo laga soo reebaa waciidkan adaga meesha ku jira, laga soo reebaa hibada aan weli la qibdoonin. Qof baad wax siisad u hibaysay, asagoon weli la wareegin oo ku wareejin oo gacanta ku dhigin ayaa tii Alla kugu timid, ama dib baad u soo ceshatayba. Alhiba qabla alqabdi waa la ceshan karaa. Sayidina Abubakar baa sameeyey radia allahu tacaala canhu. Ummuna Caaisha ayuu siiyey 20 wisqi oo beer buu yidhi ka gooso hawsha ayada ah, 20 wisqi oo timir ah. Ayadoon weli 20kii wisqi goosanin yaa Abubakar tii Alla ku timid. Markuu dardaarmay, marka warfaadayey, wuxuu ihi: gabadhaydii, dad adaan kuugu jeclaay, inaad hantidaa aan ku siiyey waa hore la wareegtana waan jeclaa, haddana waad aragtaay waa iga dareeraysaa, in Allahi baan u socdaa. Wixii hadda ka dambeeya hantida ayada ah waa dhaxal, adiga walaasha iyo oo Asmaa iyo gabadha kale islaanta Ansaareed ay dhali doonto. Gabar uurku hadha, islaan xaamilo ahayd buu ka tego, ansaariyad ahayd. Wuxuu sheegay inay gabadh dhalaysuu sheegay sayidina Abubakar, gabadh bayna dhashay. Marka min karaamaatii wey. Iyo walaalka dad Cabdullaahi mise Cabdiraxmaan oo markaa noolaa, intaa dadku u sheegay waa dhaxal ba hantida ayada. Meesha laga qaato wey saxaabadan wax khilaafay ama radiya ma jiro. Alhibatu qabla alqabdi hee waa la soo celin karaa, waa la soo celin karaa. Saddexdaa masala laga soo reebaa sadaqada hadday kugu soo noqoto dhaxal, ama waalid ilmihiisii ubadkiisi wax siiyo kaga noqda aad tahay, ama hibe weli aan la qibdoonna ay tahay ood ku noqoto, noqon maysid hee ey ku noqday matagiisi ma noqonaysid. Nahyiga ku yimid baabka inaan sadaqada lagu laaban karinna waa nahyu taxriimin sida raajixa ah, waana daahirka xadiidka, waana qowl Bukhaari wa jamaca min asalaf wadaahiriya. Jumhuurtu way awileen hawshaas, waxay leeyihin waa akhlaaq aan fiicnayn, waa laga roon yahay, ma qumano, ma habboono, laakiin xaaraan ma aha bay iyagu taagan yihiin. Xadiidkana way ta'wiiliyaan, waa ta'wiil baciida oo qardajeexa. Baabu taxriimi alrujuuci fi الsadaqati walhibati bacda alqabdi ila ma habahu liwaladihi wain safala. Wuxuu baab yahay taxriimu rujuuci, ku noqodka xaaraamnimadkiisu lagu noqdo, fi sadaqati waxa aad bixisay ilaah dartii, walhibati hadiyadii, bacda alqabdi ilaa markii la qabdooday kadib oo ninkii loo hibeeyey ama almutasadaqu calayhi uu gacanta ku dhigay, ilaa maa wahabahu liwaladii, ilmahada waxaad siisay uun mooyeen, wain safala, ilmuhu haba fogaado ha hooseeyo, ilmahada ilmihiisi aw Abkow u noqo ama abulaxan waxaad dhihi jirteen reer koonfur haddaad tihiin weya, hata annagu hawsha ma naqaan. حدنا عفوا حدنا إبراهيم بن موسى الرازي وإسحاق بن إبراهيم الحنظلي قال أخبرنا عيسى بن يونس بن إسحاق السبيعي حدثنا الأوزاعي عبد الرحمن بن عمرو إمام أهل الشام عن أبي جعفر محمد جعفر الصادق عن أبي جعفر محمد علي محمد الباقر، ninka la odhan Maxamed بن علي بن حسين بن علي، Faatima wiilka ayida u ahayd, Maxamed بن علي بن الحسين بن علي بن أبي طالب Can ibn Musayib raxmat ullahi tacaala calayhi can ibni Cabaasin ana nabi sal slam qaala: mathalu aladii yarjicu fii sadaqatihi, midka ku laabanaya sadaqadiisii tusaalihiisu waxaa weeye ama wuxuu u dhigmaa ka mathali lkalbi, ay oo kale, yaqii'u matagaya, uma yacuudu ku noqonaya, ku laabanaya, isku majiiraya, fii qay'ihi matagiisii oo fayaakulu cunahaya. Waxadaana Abu Kurayb Maxamed bn Calaa akhbarna ibn lmubaarak Cabdullah can ilawsaaciy Cabdiraxmaan qaala: samictu Muxamed bna Cali bni Xusein, Abu Jacfar kaada soo maraysan wey, Muxamed bn Cali bni Xusein bn Abi Aalib, ibn Cali bn Abi Aalib yadkuru bihada lisnaad, isagoo isnaadkan ku sheegay yaan maqlay weeye wadaadkii ahaa Ibn Mubaarak, naxwahu naxwa xadiidi Ciisa bnu Yunis. Waxadanii Xajaaj ibn Shaacir, Xajaaj ibn Yuusuf ibn Xajaaj Ashaacir Athaqafi, xadana Cabdusamic Cabdulwaarith Al-Canbari, xadana Xarb ibnu Shadaad Alyashkuri, xadana Yaxya wabnu Kathiir Aطaa'i, saan loogu khaldamin, xadana Cabdiraxmaan bni Camrin Alawsaaci ana Muxamed ibna Faatimata, nisba ila jadati alkubra alculya, Maxamed ibna Faatima, Maxamed bn Cali ibn Alxusein ibn Cali bn Abi Aalib weeye. Ayib, Xuseen bay Faatimo hooyo u tahay, laakiin Cali maxay u tahay? Ayay. Maxamedna ayay labaad bay u tahay. Marka ayadiisii waa aabbihii ayeydii ee ma aha aabbihii hooyadii. Aabbihii bay ayay u tahay toos ah, asagana ayay kore u noqonaysa iyo labaad bay u noqonaysa. Marka waxaa loo tiiriyey si nabiga loogu dhoweeyo, ayadiisii kora loo tiiriyey saa intaan wey. Xadana Cabdiraxmaan bni Camrin Alawsaaci ana Muxamed bni Faatimata binti rasul lah sal slam xadatahu, wuxuu u sheegay Awsaaci bihada isnaad, fadakara naxwa xadiiihim, jamaacadii ka horreysay xadiidkoodii buu sheegay. Waxadana Haarun bn Saciid Alayli wa Axmed bn Ciisa qaala xadana ibn Wahb bn Cabdullah akhbarna Camr wbn Xaarib Yacquub Alansari Almisri can Bukayr bn Cabdillahi bn Ashaj anahu samica Saciid Musayib raxmat ullahi tacala yaquul: samictu bna Cabaas radi allahu tacala canhuma yaquul: samictu rasul lah sal slam yaquul: inama mathalu ladii yatasadaqu bisadaqatin, inama mathalu ladii kii tusaalihiisu waxaa weeye, yatasadaq waxaa la baxaya, bisadaqatin sadaqa la baxaya, uma yacuudu soo ceshanaya, fii sadaqati ku laabanaya, kamathali lkalbi yaqii'u uma yaakulu qay'ahu, wuxuu la mid yahay ey wax cunayo haddana matagiisu isku majiiray. Waxadaanaahu Muxamed ibn Muhanى Abu Musa Albasri shaykhu ljamacati, Maxamed Bashaar Bundar Abu Bakr qaala, asna waa shaykhu ljamaca, xadana Muxamed ibn Jacfar Gundar wey Alhudali, xadana Shucb Xajaaj Abu Bistaam Alwasiti, samictu Qataada ibnu Dacamata Sadusi yuxadiثu can Saciid Musayib Almakhzumi can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma can nabi sal slam anahu qaal: alcaa'idu fii hibati sadaqatiina waa isku mid, ninkii ku noqonaya hibadiisa wuxuu baxshay kalcaayidi ku mid ku laabtay oo lamid yahay fii qay'ihi matagiisa ku laabtay. Nin asagu matagiisa isku majiiray iyo ey matagiisa ku laabtay buu la tooyahay. Ee ka fogada hawshaa samey, dhaqan xun weeye, ka leexda. Taqbiixa iyo tashniica iyo nabigu tahjiinku ku sameeyey waa daahirun fi taxriimi buu daahir ku yahay, bal nahyiga tooska ah suuradana ka daran. Suurad wax ruux bini aadam looga celiyo suurad ka liidata ma ay jirto. Ka fogaada, waa dhaqan xune. Waxadna gobonimo ma aha wey oo gunnimo. Waxadana Maxamed bn Muhanna xadana ibn Abi Cadiy Maxamed Ibrahim ibn Abi Cadiy can Saciid bn Abi Caruba haddaan maraynay. Ayb, mana marin, Shucbaan soo maray can Qataada, can Saciid bn Abi Carubata can Qataada bihada lisnaadi milahu, ay mila xadiidi Shucba. Waxadna Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Makhzuumiyu, Makhzuumi in badan hadaad Muslim ku arki, laakiin waa Mughir Musala magaciisa, waa nisbadiisa caan ku yahay Abu Hishaam Almakhzumi, waa Mughira bnu Salama Almakhzumi. Xadana Wahayb bnu Khaalid Albahili xadaana Cabdullah bnu Taawus can abi وطaawus bna Kaysana can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma can rasuuli allahi sala allahu alayh wali wasalam qaal: alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yaqi'u uma yacuudu fii qay'ihi. Baabu karaahati tafdiil. Idan qadiyadda iyadaa tii horay la too tahay. Maxaa la diiday? Abubakar lagu yidhi, Cumar lagu yidhi, ha ku laabanin faraskaada, wuxuu la mid yahay ey, waxaad la mid noqonaysaa ey matago matagiisu ku laabtay. Tanna waa la mid, sadaqadii baa si guud loo sheegay. Cumarna qasye khaasay ahayd. Hadal qadiya Cumar qabsatay asalka guud ee xaaraamta ah bay ka mid tahay. Marka Saddexdii ruuxii laga soo reebana waynu soo sheegnay. Xadiidka Abi Saciid fi sunan waad garanaysaan, sadaqadu ama hibadu shan ruux besay u bannaan tahay inay ku noqdaan ama dib u arkaan. Waxaa ka mid ah warajulun ishtaraa bimaalihi, warajulun ishtaraa bimaalihi. Qaybtaa marka warajulun ishtaraa bimaalihi iyo xadiidkan Cumar baa xoogood moodaa inay iska hor imanayaan. Xadiidkan Cumar baana ka khaasan oo zakaad bixisay ama sadaqaad bixisay, kadibna iyadoo suuqa lagu iibinayaad aragtay. Xadiidka Cumar muxuu kuu sheegay inaadan soo iibsan karin kuna noqon karin, ima taxriiman wa ima tanziihan calaa khilaafin fi lmas'ala. Xadiidka Abu Saciidna wuxuu sheegay inaad soo iibsan karto, inaad soo iibsan karto oo sadaqadu shan qof oo aqniya ah basay u bannaantahay inay ku noqon, in maalkiisa ku iibsaday, faqiirkii loo hadiyey la siiyey inuu adigu kuusoo hadiyeeyo, inaad tahay nin qaamaysan, inaad tahay mujaahid iyo ibnu sabiil. Shantaas oo aqniya ah sadaqa way qaadan karaan, zakay qaadan karaan. Warajulu ishtaraa bimaalihi calaa kalaami fi xadiidi Abi Saciid Alkhudri irsaalan waslan, inuu mawsuulku xoog badan yahayna culama marqoyaha irsaalka rajaan ka Daaraqudni Abi Xatim Araasi ilaa aakhirihi, dhib ma laha. Xadiidkan marka Cumar iyo midkan Abi Saciid fi Sunan Abi Dawud waghayrihi, warajulu ishtaraa bimaalihi waxaa lagu jamcinayaa. Warajulu ishtaraa bimaalihi waa nin marka asagoo sadaqada aan la bixin, waa ninkii zakada bixiya aan ahayn, ninkii sadaqada aan bixiya aan, adoo qani ah sadaqo waad soo iibsan kartaa. Masaakiin zake la siiyey ama sadaqa la siiyo oo geeli sirida soo dhoobay baad ka gadan kartaa. Geel sadaqa ah ama zaka adugu waxaad ku soo iibsan kartaa maalkaadii. Laakiin adiga mutasadiqaa ee maalka la baxay ama musakaa maalka bixiya, qudhigaadii maalkaadii kuma soo iibsan kartay hantida qudhigeedii. Oo waxaa diiday xadiidu Cumara, faraska isagu uu la baxay ayaa nabigu diinu soo ceshado. Idan rajul aan kii zakada bixiye ahayn, rajul aan kii sadaqada bixiye ahayn, hantidiisii uu ku soo gadan karaa sadaqadii iyo zakadii la siiyey fuqaradii mudnaa. Laakiin adigii qudhigaadii sadaqadaadii zakadaadii ma soo iibsan kartid oo rajulun ishtaraa bimaalihi kuma dhigi kartid. Waa khilaafkaas, hawshaas waa in saa loo fahmo. Midda labaad waxaa la odhan karaa ma la kala qaadaya zakada iyo sadaqada, ma kala duwan yihiin? Asadaqatu wazaka ma kala duwan yihiin mise ma kala duwano? Zakadu waa xaq waajiba ku saaran, haddaad Ilaah dartu ku bixiso iyo haddii xoog lagaaga qaadaba way baxday, waajib dhacay. Waa xaqu lfuqaraa walmasaakiin, xoolahaadana ku leeyihiin iyo may dimaday ku leeyihiin bay fuqada isku khilaafeen, fii dimmatika aw fii cayni maalika. Xaqu saaran waajiba wey. Xaqu saaranoo waajiba hadduu yahay, caruurtaada iyo haweenkaada biilkaad siisay, hantida aad ku biishay, hadday xoogu islaanta ka urursato kadibna suuqa ay geysato, ma ka soo iibsan kartaa? Ya xagee dhacday, Sheekh Jaamac?
Xoolo aan loo badnayn bay iska dhacdaa soo iibsatay.
Islaanta dhacdaad leedahay, adugu baryahaad moogtahay, baryahan dumarka ku kacsan tahay. Baxdiga marka in la kala saara azakada iyo sadaqada ha la soo baadho, berina jawaabta ha la ii keeno. Baabu karaahati tafdiili bacdi alawlaadi fi lhiba. Wuxuu baab yahay inaan la ogolayn awlaadaada iyo ubadkaada inaad ku kala saarto waxsiismada oo cadaalad daro. Karaahad buu ka cabira calaa ra'yi jumhuur Nawawi. Labaad waa Nawawi, waa jumhuuri soo maha, ilaa naadiran ra'yiga jumhuurtu taageeraya, laakiin daahiru nas waa maxay? Waa taxriim. Daahiru nas waa taxriim, waana ra'yu Sufyaan, Taawus bni Kaysaan والthawri, Abi Cabdillahi Athawri, وأحمد وإسحاق وأبي عبد الله البخاري، waana ra'yu daahiriya wa jamaaca min asalafi khalafan min asalaf walkhalaf. Daahiru nas waana taxriimkaasaa ku xiga yaa ku jira. Xadiidka Anas waad garanaysaan, Nabi Maxamed baa nin baa ag fadhiyay calayhi salaatu wasalaam, wiil yaroo dhalay baa soo orday, soo dalaandalay, soo orday, markaas intuu qabtoo dhunkaday yuu dhabtiisa lugta bidix fuulinka midig buu ku fadhiisiiyey. Gabadhi asaga ka yarayd ama ka weyn ordaysa u timid, gabadhii buu qabtay, iyaduna halkan uu ku fadhiisay, mana dhunkanin. Wuxuu ihi: alaa cadalta baynahuma, calayhi salaatu wasalaam, labadan ilmadoo dhashay ma adu garsoortid? Jaa'irka maxaa kaa dhigay? Micna wuxuu diidan yahay dhunkasho keliya. Saxaabiga gabadhan wuu qabtay, lugta bidix buu ku fadhiisiiyey, wiilkana wuu qabtay.
Halkanuu ku fadhiisay, laakiin midna wuu dhunkaday, midna muusan dhunkanin. Nabigu muxuu ka soo qaaday? Jawr iyo cadaalad darro. Alaa cadalta baynahuma. Hadday kugu soo ordaan carruurta oo midna aad qaaday, midna aad gacanta qabato, jaa'ir baa tahay. Ama gacmaha wada qabo ama wada xumbaar, wadaad qaadi kartaad. Haddaad midna lafiis u kufaya aad tahay, marka waxbaas ku qaadi. Haddaad midna madaxa u salaaxdo, midna aad gacanta qabato, jaa'ir baa tahay. Cadaalad daro iska ilaaliya. Shayga cadligu sunna ma noqdaa mise weligu waa waajib? Araxyi waa maxay? Cadligu waxaan waajib ma noq, alcadlu laa yakuunu ilaa waajiban. Wadaaddaa dhawa cadligu waa laba qaybood, wuxuu leeyahay mid mustaxaba iyo mid waajiba. Cadli aan waajibayn laa yujad. Alcadlu laa yakuunu ilaa waajiban. Iska ila alaa cadalta baynahuma. Maxaad moodaa marka xoolasiin ka warrama? Nabigu wuxuu leeyahay inaad midna dhunkato, midna aad dhunkanin baa. Ayib, carruurta reer Bani Haashim iyo qaraabada nabiga hadday ku soo ordaan asagoo soo galay ama safar ka yimid, oo kii Cabdullahi bin Zubayr ka sheekeeyey iyo Usaama, nabigaan ku orodnay buu anagoo yarar ah, kaasa anigana wuxuu saaray bay qaybta hore u fadhiisiyey, kii kalena dhabarku fadhiisiyey, midna xaggu iska midna xaggu iska saaray. Suusan aysan u dareemin carruurtu cadaalad darro. Nabigu ma ogolayn hawshaa, iska ilaaliya. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malik can ibn Shihab الzuhri can Xumayd bn Cabdiraxmaan ibn Cawf الzuhri wacan Muxamed ibn Nucmaan Bashiir. Yani Ibn Shihaab baa laba sheekh buuna meesha isku laray, Maxamed Nucmaan iyo Xumayd buu isku qabanaya. Yuxaditaanihi, asagoo oga tabinaya can Nucmaan oo marka Muxamed aabihii ah ibn Bashiir الصحaabiyi alansaari Alkhazraji, annahu qaala inuu ina abaahu aabihi Bashiir ibnu Sacd ibnu Malik, waynu soo mar ibnu Thaclaba, ragii badriintii ahaa ansaaradii reer Khasraji, qoyska landheeraha, annahu abaahu aabihi oo Bashiir ibnu Sacad ah ibnu Thaclaba ibn Malik Alkhazraji ataa bihi rasuul Allah, rasuulka ilahi buu iila tegay, aabbahay baa rasuulka ii geeyey buuri Nucmaan. Nucmaanna waa nin tarjamadiisa kusoo marray fi ladab. Faqaala wuxuu uhi saxaabiga maalin dhawd waan soo marray, inii naxaltu, nabi Allow waxaan siiyey, inii naxaltu ay actaytu ama wahabtu oo kale, inii naxaltu waxaan siiyey ibnii haada, wiilkayga Nucmaana, ghulaaman kaana lii, addoon anugu aan laaba nabi Allow siiyey. Faqaala rasul sal slam wuxuu yihi akulla waladika naxaltahu mila haada? Waa su-aal bannaanka taalla. Ayib, sadar muuqda le su'aal ka dhan, sadar muuqda su'aal ka dhan, waa in la caddeeyo hawsha. Akulla waladika, ubadkaada dhammaantii, waladika lab iyo dhadig, waladku mar haddii la idlaaqo waa dhab iyo dhadig buu noqdaa, wuu camimahaya baan ujeeda. Akulla waladika, ubadkaada dhammaantii, naxaltahu ma siisay mila hadaa, addoonkan oo kale ma siisay? Saad Nucmaan addoon u siisay, wiilasha kale, gabdhaha kale addoon ma siisay? Faqaala laa, mayuu yidhi, ma siin nabi Allow. Faqaala rasul sal slam farjicu, celi buu, noqo, la noqo, sadaqadaa sadaqa soconaysa ma aha, hiba asaxday ma aha, farjichu. Ayib. وحدث يحيى بن يحيى قال أخبرنا إبراهيم بن سعد الزهري عن شاب الزهري عن حميد عبد الرحمن ومحمد نعمان عن النعم بشير رضي الله تعالى عنهما قال أتى بي أبي إلى رسول الله، آبهي با إلينا أما إيجي رسولك، فقال وحور آبهي إني نحلت ابني هذا غلاما، wiilkayga Nucmaan nabi Allow aan wado waxaan siiyey addoon baan siiyey. Faqaala akulla baniika naxalta, wiilashada kulligood mid walba addoon ma siisay? Qaala laa, maya nabi Allow. Qaala fardudhu, ceshuur, ma asixine, waa baatile. Cuquudda fasaadka ku jiro inay burayso ayaa meesha ku jira. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata وإسxaaq Ibrahim bn Abi Cumar Alcadani can ibni Cuyaynata Sufyaan وxadana Qutaybatu bnu Rumxin can Leyth bni Sacdin waxadana Xarmad bnu Yaxya Tujiibi akhbarani Wahb bn Cabdullah akhbaranii Yunus ibnu Yaziid وxadana Isxaaq Ibrahim wacabd bni Xumaydin qaala akhbarana Cabdurazaaq akhbarana Macmar, kulluhum jamaacada kasoo bilow Ibnu Cuyayna kasoo bilow ilaa rag ka dambeeyey mutaabacayni Ibnu Cuyayna, Leyth ibnu Sacad yuu ahaa, Yunus ibn Yaziid Alayli waxaa u dambeeyey Macmar, kulluhum can الzuhri bihada isnaad. Ama Yunus soomaha alla kala sarsaaree wa Macmar fa fii xadiiثihima, Macmar Yunus xadiidkooda can الzuhri waxaa ku jiray akulla baniika, wiilashada dhammaantood ma siisay kanoo kale. Wa fii xadiid Leyth ibnu Sacd wabni Cuyaynata waxaa ku jiray akulla waladika, ubadkaada dhammaantii. Wa riwaayat Leyth can Muxamed Nucmaan waxaa ku jira iyaduna Xumayd bin Cabdiraxmaan ana Bashiiran jaa binucmaan, lafdigaa ana Bashiiran, ana abi meesha ayd, ana Bashiiran jaa binucmaan. Bashiir ibnu Sacad baa la yimid wiilkiisa Nucmaan nabiga u keenay. Marka wuuna isku dari karaa Muslim, wuuna kala sooci karaa, laakiin Maxamed Isxaaq iyo Waaqid waxay eedeen waxaa weeye aljamcu bayna shuyuukh, iyagoon kala saaraynin lafda kulli shaykhin wa riwaayati kulli shaykhin, aan kala sooci karin hadhow haddii la weydiiyo. وxadana Qutaybaة bnu Saciidi xadana Jariir Cabdilxamiid الضبي can Hishaam bni Curwata can aabihi Curwata bni Zubayr qaala, wuxuu yihi saxaabiga taabicigaas, xadana Nucmaan Bashiir baa noo tabiyey. Qaala wuxuuna Nucmaan fii xadiidihi waqad actaahu abuuhu ghulaaman, isagoo aabbihii uu addoon siiyey. Faqaala lahu nabiyu: maa haada alghulaamu? Muxuu yahay ghulaamkan? Qaala: actaanihi abi, aabbahay baa i siiyey. Qaala: fakula ikhwatihi actaytahu kamaa acطayta hada? Walaalihii oo dhan ma siisa waxaad wiilkan siisa Nucmaana? Fakula ikhwatihi, ikhwatu Nucmaan wayahad, kama acطayta hada? Qaala faruddahu, celi, ma soconayse. Waxadana Abu Bakr abi Shaybata qaala xadana Cabaad ibn al-Cawaam alkilaabi can Xusayn bn Cabdiraxmaan asulami can الshacbiyi Caamir qaala samictu Nucmaan Bashiir yaquul, cafwan xa. Waxadana Yaxya bnu Yaxya wallafdu lahu qaala akhbarana Abulaxwas Salaam bnu Sulaym Alxanafi baa la yidhahdaa can Xuseynka haddaad soo maraysana Cabaad wax ka waranaya Xuseyn bn Cabdiraxmaan asulami can shacbiyi Caamir can ibn Bashiirin qaala tasadaqa calaya abi, aabbay baa igu sadaqaystay bibacdi maalihi, hantidiisii qayb ka mida ama barhkeed. Faqaalat ummii Camratu bintu Rawaaxa, hooyada waxay tiri, waa gabadhii ina Rawaxa ahayd, Cabdullah Rawaxi waala ahaayeen, waa gabadh ansaariyad ah oo mubaayica ah, beycatu nisa dumar ka qayb qaatay bay ahayd. Ayib. Faqaalat ummii, hooyada waxay tihi Camratu bintu Rawaxa ahayd, laa ardaa, raali noqon ma qancaayo, kuma qanacsani, kumana qalbi degani siismada aad wiilkayga addoonka siisay, xataa tushhida, ilaad markhaati geliso rasuul Allahi sal alay wasalam, aad markhaati geliso ood kaxayso wiilka oo tir nabi Allow markhaati ka ahow wiilkaygan hebele Nucmaana waxaan siiyey waxaas. Faintalaqa abii ila nabiy, aabbahay baa nabiga xaggiisa aaday. Muxuu aaday? Liyushhidahu calaa sadaqatii, inuu markhaati geliyo wuxuu i siiyey. Faqaala lahu rasul sal ly slam, wuxuu afacalta hada biwaladika kullihim? Sidan oo kale ma ku samaysay ubadkaada dhammaantii? Qaala laa, mayuu saxaabigii. Qaala ittaquu llaha, ilaahay ka cabsada muslimiinay, wacdiluu bayna fii awlaadikum, ilaahay ka cabsado oo ubadkiinna cadaalad iyo garsoor u sameeya. Farajaca abi, aabbahay baa soo laabtay, faradda tilka sadaqa, aabbay baa soo noqdayoo wuxuisii uula laabtay, ilan waa laga diidaye. Sababkuna waxay ahayd haddee markuu dhashay Nucmaan ayuu aad ugu farxay odayga Bashiir ibnu Sacad ah. Kadibna beer buu siiyey, xudun xidh ah beer buu siiyey. Beertii markuu muddo wiilku joogay buu kaga noqdo, yidhi bas wayna bannaanta waalidka inuu kaga laabto wuxuu ku siiyey. Waa dambe bay hooyadii ka hadhi weyday oo tiri wiilkayga wax sii, owlaad badan muusan lahayn saxaabiga Bashiir oo carruur yaraa. Way daba istaagtay, waxay tihi wiilkaygii waa inaad wax siiso. Wuxuu yidhi wiilkaada waxaan siiyey addoon baan siiyey. Beertoo kama noqon, haa, addoon baan siiyey. Waxay tihi addoonka waxaad rabtaa sidii waagii oo kale inaad kaga noqotee nabiga u gee, markhaati geli. Saasay u soo riixday, Camraa daba istaagtay. Sidaasuu xaafid ku jamciya riwaayaadka tilmaamaya in marka hore beer la siiyey cinda Ibni Xibaan wagayri. Waxadana Abubakr bn Abi Shaybata qaal xadana Cali bn Musir Abulxasan Alkuufi can Abi Xayaan Yaxya bni Saciid, Yaxya bni Saciid Abi Xayaan Yaxya bni Saciid bn Xayaan Attaymi can الshacbiyi Caamir can Ibn Bashiir. Waxadna Maxamed Cabdillahi bn Numayrin wallafdu lahu qaala xadna Maxamed bnu Bishrin Alcabdi Alkuufi xadana Abu Xayaan Ataymiy, ninka hadda soo maraysan weeye, Yaxya bnu Saciid bn Xayaan Ataymi can shacbiyi Caamir xadani Nucmaan Bashiirin ana ummahu binta Rawaaxata, hooyadii oo Camraa oo gabadha ina Rawaxo ahayd, sa'alad abaahu, aabbihii bay weydiisatay bacda almawhibati min maalihi libniha, bacda almawhibati min maalihi libniha. Hooyadii ba waxay tihi wiilkayga hantidaada qayb ka mida sii, waxaad xudunxidhka u taqaaniin oo kale. Sa'alad abaahu, aabbihii bay weydiisatay bacda almawhibati, bixin barhkeed, min maalihi, maalkiisu wax ka bixiyo oo libnihi wiilkiisa u bixiyo uu siiyo. Faltawaa bihaa sanatan, sanad buu meermeerinayay. Faltawaa ay Daara'ahaa wa maatalahaa wey, wuu meermeeriyey, ka wareegeystay, madaxuu ligligay. Waa taqaanaa de waxaadan ma rabin in haddii ruuxaad xurmaynaysa kugu yar riixo, bal sug haddaan aragnay, bal insha Allahu soo ducee, khayr bay noqonaysa ad u leedahay, bay sanad gaadhaysa. Faltawaa biha, gabadhii buu meermeeriyey Camro ahayd, sanatan, hal sanad. Uma badaa lahu, waxaa u muuqda inuu bixiyo, bal gabadhi warkeeda uu yeelo. Faqaala, waxay tihi: laa arda, haddii sanad baad wareejinaysay, seen kaaga u qancaya? Ayib, gees laad kuleelka lagu qabta lagu gubaay nabiga ii gebeji. Faqala waxay: laa arda, ku qanci maayo, xataa tushhida rasul sal slam calaa maa wahabta libni, ilaa aad nabiga markhaati geliso wixii aad siisay wiilkayga. Fa akhada abii biyadi, aabbahay baa gacanta i qabtay, wa ana yowmaidin ghulaam, anoo wiil yar ah. Faataa rasuula sal slam buu u tegey, faqaala: ya rasuul Allah, ina umma haada, ninkan hooyadii, binta Rawaaxata ahayd, acjabahaa, waxay u bogtoo cajab jeclaysatay, an ushhidaka cala aladii wahabtu libniha, cala aladii wahabtu libniha, inaan ku markhaati geliyo wixii aan siiyey wiilkeedii. Faqaala rasul sal slam: yaa Bashiir ibni Sacad, alaka waladun siwa haada? Nabi Allow, nabig wuxuu yihi: Bashiirow, wiilkan ubad aan ahayn ma leedahay? Qaala: nacam buu nabi Allow, waan leh. Faqaala wuxuu yihi: akullahum wahabta lahum mila haada? Dhammaantood ma siisay waxaad asaga siisay? Qaala: laa. Qaala: falaa tushidnii idan, ma dabaa ay markhaati gelin, anuu wada jawr iyo dulmi kama markhaati noqde. Fainii laa ashhadu calaa jawrin, ay calaa imin, dembi kama qayb qaato, kama qayb galo. Waladiina laa yashhaduuna zuura weeye, kuma jiro hawsha iyada. La aad meeshaad la aadayso ku xumayn weeye, waa la dareensiinayaa hawshu say xaaraan u tahay una xun tahay. Xadana ibn Numayrin qaala xadana abi Cabdullaahi xadana Ismaaciil ibn Abi Khaalid buujad Alaxmusi can Shacbiyi Caamir can an Bashiir ana rasul sal slam qaal: alaka banuun siwaahu, alaka banuuna siwaahu. Riwaayadku way badan yihiin. Idan mutaabacaadkii buu daldalaya, waxa uu ka soo bilaabay xadiidu Xumayd bin Cabdiraxmaan maca Muxamed bn Nucmaan, lianna waa ahlu beytki, aabihii isagaa xogtiisa haya. Kadibna mutaabacaadkiibuu Shacbi buu keenay, yaa ka sii horreeyey? Shacbi u horreeyey soo mase Curwa ka sii horreeyey? Curwa ka sii horreeyey, haa, Curwa ibnu Zubayr can Nucmaan baa ka sii horreeyey, kadibna Shacbi baa ku xigay. Ayib, ana rasul sl qaala wuxuu yihi: alaka banuuna siwaahu, wiilal maleeda aan kan ka ahayn? Qaala: nacam buu dhahaa, wiil kalaa jira ama laba wiiloo kalaa jira. Fakullahum acطayta mila hada, dhammaantood ma siisay waxaad kan siisay? Qaala: laa, nabi Allow, maya. Waan siin doonaa ma soconayso, hadda ma siisay, waan siin doonaa masalo kale, hadda laga hadlaaya, waan siin doonaa ma soconayso, waa in hadda siiso. Hadda ay qaybsami karin, sug, hantida waa badatee, ama waxaa iskaba haysaba. Carruurta ma laba rabo marka in cudad la geliyo oo la isku diro. Waaba annagoo yar aabbahayna siiyey geel, ari iyo hantiga, qolya geel buu siiyey, qolyana ari buu siiyey, wixiina kala qabsaday Ilaah baa garanay annaga dhexdaanadi. Marka iska ilaaliya hawsha ayada. Nin qolyo lo baa la siiyey, qolyana ari baa la siiyey, qolyo geel. Waan xusuustaa waxyar. Marka ma annagaa cod isku qaadin intaan duqaba la gaadhin hee, annagaan aabbaanu iga jecel, anu hal baa la siiyey, aduguna qaalin lo'a lagu siiyey, aduguna ari baa lagu siiyey, annagoo kuray saddexa. Fakullahum cafwan. Qaala laa, nabigu nabi loma siinin. Qaala: falaa ashhadu calaa jawrin, gardarro ka qaybgeli maayo, xadgudub ka markhaati noqon maayo. Maxaad igula soo maagtay waxaan munaasab ahayn anoo Nabi Maxamed inaad ila soo aado? Idan waa saxaabiga Bashiir ahaa, canaan culus baa ku dhacday. Nin walba haddii intuu wax dareemaa la canaantaa. Ninbaa caamay baan saa waxba ku fahmayninba, maxaa saa war waxaan hela soo aaday maya sheekh, hadda masalada caddee oo hadda hela soo aad baaban ku odhay, maxay tahay, maxaa dhiman? Qolyaa raba farta in lala geliyo mooye aan waxba fahmaynin. Xadana Isxaaq Ibrahim akhbarana Jabir Cabdilxamiid can Caasim bn Sulaymaan Alaxwal, kullu Caasim waa daciif, waxba kama jiraan. Can an Shacbiyi Caamir can Nucmaan غالبا wey can Nucmaan Bashiir ana rasul sal slam غالبا waxaa laga wadaa yani ruwaadda la yaqaana xadiistu ay ku dul wareegtaa loo jeeda, qalabka ummadda kale looma jeedo, waa ruwaat lxadiid intay marka iyagu yaqaaneen. Ana rasul sal slam qaala wuxuu: laa tushhidnii calaa jawrin, hayga hay maragelinin xaqdarro iyo dulmi. Xadaana aljawrna waa shay xaqa lagala leexday, shay diinta lagala baydhay oo xaq lagala leexday oo lala baalmaray waddadii toosnayd, ha ii keeni aniga.
Xadana Maxamed Muhanna qaala xadana Cabdulwahaab wa Cabdulacla ibn Cabdilacla Assaami. Cabdulwahaabna waa ibn Cabdilmajid Thaqaf, waad garanaysaan ragga, waa taqaanaan. Waxadana Isxaaq Ibrahim wa Yacquub Ibrahim Addawraqi jamiican can ibni Culayata, labadii hore isku ladhnaa iyo wadaadkan dambe Isxaaq, cafwan, ninka la yihahdo Isxaaq Ibrahim iyo Yacquub. Wallafdu liyacquub qaala waxay xadana Ismaaciil ibn Ibrahim can Daawud Nabi Hind Alqushayri Albasri can Ashacbiyi Caamir can Ibni Cumar Bashiir radi allahu tacaala canhuma qaal: indalaqa bi abi, aabbahay baa ila dhaqaaqay, yaxmilunii ilaa rasuul, isagoo ii xumbaaraya Nabi Maxamed. Riwaayadka qaarkood marna waan gacantu nabigu aabbahay ahayo, marka waan lugeynaya baa yaan soo maray. Riwaayadna wayba caddeeyeen, qaybna way u xumbaaray. Wuxuu xaafidku leeyahay waxaa loo jeedaa marna waan soconaya, gacantu i qabanayay, markaan daalayna nabigu aabbahay waa i xambaaray. Waana samey duqoyda haddii ilmada marna waa gacantaad qaban, marka cabaar dalaandal waa qaadi, waa dhigi, saasaad ku wadaysaa. Marna markaa ilmaha saa idhi ku dhiiba intaad xumbarto yuu rafani, inaad dhigtuu rabaa. Hadhow markaad daashana uu ku soo aadi, qaad markuu daalan qaad ba ku dhihi. Indalaqa abi, aabbahay baa ila dhaqaaqay. Indalaqa bi, waxaa ila dhaqaaqay abi, aabbahay, yaxmil, asagoo ii xambaaray, ii geynay, ilaa rasuuli sal slam. Faqaala: ya rasuul Allah, ishhad anii qad naxaltu Nucmaana kada wa kada min maali. Ka marag noqo, ka markhati noqo, ka marag noqo ama markhaati ka ahow anii naxaltu, inaan siiyey, annucmaan Bashiiru, wiilkaygana, kada wa kada, waxa waxaasoo min maali, hantidayda ka tirsan. Faqaala: akula baniika qad naxalta mila maa naxalta Nucmaana? Ma siisay wiilashada dhammaantood wixii aad siisay Nucmaan? Qaala: laa, nabi Allow, ma siinin. Qaala: faashhid hada hayri, faashhid calaa hada, kan ka markhaati geli cidaan aniga ahayn. Shaydaan la aad weeyey, annaga hanoo keenin. Uma qaal nabigu wuxuu yihi: ayasuruka, ma ku farax gelinaya, ma jeceshahay, an yakuunuu ilayka fi lbiri sawaa, wiilashaadu inay dhammaantood baarin kugu noqdaanoo mid walba suu baari kalena uu kugu noqdo, inay kuu sinaan xagga biriga iyo ixsaanka? Qaala wuxuu: balaa nabi Alla, waan jeclahay inay carruurtaydu kulli baariyaal ii noqdaan una siman birigayga. Qaala marka wuxuu yihi: falaa idan, haddaba aduu joor ha samayn, ha u kala eexanin. Macnahana taageeraya shay walboo keenaya qatiicatu raxim ama qaraabo isku dhacday ama waalidii wiil wax kala tabtay keenaya ma bannaano. Saa darteed wasiiladan maxay keentaa? Nabiyullahi Yuusuf maxaa ku dhacay markay dareen walaalihii aabbahood hee inuu ka jeclay ayaga? Maxaa ku dhacay Yuusuf? Qisa Yuusuf akhriya, waa ogta maxaa ku dhacay. Hawshaa wax ka daran ma jiro. In badan baa idinka sheekeeyey owlaad isku dhacsan haddaad aragtaan isku fiicin wada dhasho oo kala dhintay, 80% dhibkood waxaa ka dambeeya waalidkaa lug ku leh, waalidkaa lug ku leh. Waalidku hadduu isku tolo oo walaala ka dhigo oo kaka weyn kaka yar uu dhaho aabbaad u tahay, kana walaalka aabbu ku yahay, kan waa ilmahaadii, oo isku xurmeeyo oo cadaalad uu tuso, kulligood maydhax uliya dirkeed bay noqonayaan. Meydhax macaan baa dhex mari, way isxabaali, way iska warqabi, way isjeclaan, xataa iyagoo kala bahyo ah. Hawshaa waalidkay ku xidhan tahay. Annagaa aragnay, wayna taaganta Somalia, dib u fiiriya. Qorshe adugu aad soo kharibtay, carruurtu hadhow inuu kharibkaan bay sii dhammaystiri. Adaa kharibi soo maa, annaga waan dhammaystiraynaa. Macallinka hadduu wax kharibo, ardadu maxay samayn? Carwakaas intaad labisatood kastuun xidhato garoonka istaag, carruurtaad qur-aanka u dhegeyso, kulle ayaguna way iska siibahayaanba, adaaba kastuun xidhaye, iyadoo dhalqayn bay soconayaan. Ayib. Xadana Axmed bn Cuthmaan الnawfali qaala xadaثana Azhar ibnu Sacad, Azhar ibnu Sacd Asimaan cafa, xadaثna ibn Cawn, Abu Cawn Albasri, Cabdullah ibn Cawn waad taqaanaan, can Shacbiy Caamir can Nucmaan Bashiir qaala: naxalanii abi nuxlan, aabbahay baa isiiyey, actaanii catiyatan wahaba lii hibatan bay ka dhigan tahay. Aabbahay baa isiiyey siismo, sadaqo ama hibo ama xudun. Uma ataa bi ila rasuli lah sal slam, kadibna Nabi Maxamed buu ii geeyey, liyushhidahu, inuu markhaati geliy wuxuu ii siiyey. Faqaala: akula waladika actaytahu hada? Ubadkaadoo dhan kanoo kale ma siisay? Qaala: la. Qaala wuxuu ihi: alaysa turiidu minhum, ma waadan ka doonayn, albira, caruurta kale wey, alaysa turiidu minhum, min caruurta kale, albira, samafal iyo ixsaan, mila maa turiidu min da, intaad ka rabto kale kan Nucmaan waxaad ka rabto oo kale yaan ubadkaad aadan ka rabin oo wanaag iyo khayr, inay toosan hagaagaan, baari kuu noqdaan, Ilaahay adeecaan, adiguna ku xurmeeyaan, ku daryeelaan. Qaala nabi allo balaa buui. Qaala: fa innii laa ashhadu. Haddaba marka ciladii baa loo sheegay, xikmadii baa loo sheegay, naskina fooddaa laga saaray wejiga.
Qaala Ibnu Cawn wuxuu yidhi: faxadadtu bihi, xadiidkan u sheegay Muxamed bna Siriin baan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa taxadaanaa, waxaanu ku sheekaysan jiray, ay samaaca min Nucmaan wey, haddaan alabati Nucmaan aan nahay wey, samaaca min Nucmaan, annahu qaala subanu inuu yidhi: qaaribuu bayna awlaadikum, caruurtiina isu dhoweeye, isu soo jiida, ha kala dilina, idinkaa kala dilaaye. Maxay ku kala dilaysaan? U kala eexashada, kala xigsiga, kala doorashada. Masalada marka waanu soo maray iyadoo faahfaahsan waxaa qaabka loo waxaynayo. Ayib, xadana Axmed bn Cabdullahi bn Yunis, xadana Zuhayr bn Xarbin, cafwan, Zuhayr bn Mucaawiya, Zuhayr bn Mucaawiya Abu Khaythamata Aljucfi, qaala xadaana Abu Zubayr Muxamed can Jaabirin qaala qultu, waxaan ku idhi, cafwan, qaalat imra'atu Bashiir. Jaabir wuxuu ihi marka xadiidkii Nucmaan buu ka soo baxay, wuxuu u gudbay shaahid min xadiisi Jaabir ah. Qaala imra'atu Bashiir waxay tidhi, Bashiir hawiis xaaskiisina waxaa weeye Camra binti Rawaxa, soo ma ahayn? Qaala imra'atu Bashiir waxay tidhi: inxal ibnii ghulaamaka, wiilkayga Nucmaana sii addoonkaada, wa ashhid lii rasuul Allah, rasuulkaan ii markhaati geli. Faataa rasuul Allah sal slam, Bashiir baa u tegay rasuulka ilahi, faqala wuxuu yihi: ina bnata fulaan, ina hebel, gabadhii ina hebel ahayd, waa ina Rawaaxa weeye, hade inaga soo mar saxaabigii walaalaha ahayd, sa'aladni waxay weydiisatay an anxala ibnahaa ghulaami, wiilkeeda inaan siiyo addoonkayga. Wa qaalad waxayna tiri codsatay: nabi Allow, ishhad lii rasuul Allah, rasuulka ii markhaati geli. Meel adag bay la codsatay, meel uun ka noqon karin oo isdhaqaajin karin bay la codsatay. Faqaala wuxuu yihi nabigu: alahu ikhwatun, maleeya walaalo wiilkan ma la dhasheen? Qaala nacam. Afa kullahum acطayta mila maa acطaytum, ma siisay waxaa siisay isagoo kale? Qaala laa. Qaala falaysa yasluxu haada, ma bannaano hawsha ayada, ma bannaananayso. Wa inii la ashhadu ilaa calaa xaqin, anuguna kama markhaati noqdo, kama markhaati galo waxaan xaq ka ahayn ka leexo. Idan sida raajixa in owlaada loo simo cadiyada, wax walba loo simo oo cadaalad lagu dhaqmo waa waajib, sunna ma aha. Tafdiilkuna ma bannaano asalkiisu. Ee cadligu nabigu ka hadlay unbay isku khilaafeen fuqahadu qaabkee cadli ah. Ma labiyo dhadig baa lagu qaybay suu Rabbi u qaybiyey dhaxalka oo kale, lidakari midlu xadi luntayeyn, wiilka laba neef baa la siin, gabadha neef baa la siin miyaa, mise baahida yaa wax lagu qiimaynayaa? Carruurta mid baa danyarow oo baahan oo dhibaataysan, nina xoogow waa iska dhaqanya, ree abtigii iyo hooyadii iyo meelaha wax alla uga faragoday. Isku kharash ma aha. Sida laba boqoodee aad qabto adaan biilka ugu simaynin markay kala baahi badan yihiin. Islaam baa 10 caruur haysa, midna labay haysa ama wiil bay haysa ama way cusubtahay, ma isku biilba? Ayib, islaam laba qol iyo fadhi bay deganta ama hawl qodho, way cusubta, waa udub cad weeye. Islaanna waa min weyn, 20 caruur iyo marti iyo mudanabaa hayso, culayskaada ku fadhida. Ma baahida wax lagu qiimayni mise lab iyo dhadig baa carruurta loo fiirini? Labadaas waa madhab jiro wey. Madhabka saddexaad waa madhab odhanaya carruurtaad dhashay dumarkii ragga dumarkaa loo sad kordhinaya, dumarkaa loo sad kordhin. Maxaa yeelay ayaa ka baahi badan. Gabadha kuriga aad dhashay iyo gabadha ku-aynigaa, gabadhaa kharash badan. Saa darteed baa lagu janno tegaya ayaga dhaqaaleyntooda. Man caala jaariyatayni, waa adinkii soo maray, laba gabdhood ninka kooriye naartay xijaab oga noqonayaan, way ka baahi badan yihiin. Isku baahi ma aha. Kuriga intuu mar qabqab kasii wax cuno yuu iska bixi, meeshaasuu wareegi, fiidkiibuu soo dhacay isagoo daalan. Gabadhu jikada ka dhammaan mayso, maantao dhan saasay u wareegi. Way ka baahi badan yihiin, in la bilay rabaan, in la qorsheeyay rabaan, baahiday u baahan tahay baa ka badan. Saa darteed waa in loo sad kordhiyo. Ibn Cabaas baa odhan jiray: haddaan carruurta wax kala fadilayo oo u kala sad kordhinayo, waxaan u sad kordhin lahaa dumarka, liannagaa adcafa, ka taag daran, ka nugul, ka tabaryar, ka kharash badan. Dumarkaa loo kordhini maya, wiilashaa loo kordhini lidakari min axad untiyeen maya, waa la simaya. Daahiru nas waa maxay? Markay cadiyo tahay ee adugu aad wax bixinayso, caruur iyo lab iyo dhadigba ha la simo. Laannu haddaad gabadha laba aad neef siiso, wiilkan aad laba siiso, hawshuu nabigu diidanaabaa dhaawac gaadhay oo ahayd Qatiicat raxim, birigii oo meesha dhaawacma, cuquuqoo meesha yimaada. Tafsiilka waxaynu ku maray adabka. Wallahu subxana wa tacala aclam.